Maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahina siiyay isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Alla maanta maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan oo muuqaya iyo codkayguba idinka soo gaadhayo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Telefishinka caalamiga ah ee madaxa bannaan Xoriyo TV caawa waxaa si toos ah uga daawan doontaan dabaaldega ciidda iyo fanaaniin cusub iyo heese cusub. Waxaan idin leeyahay hambalyo ciidal fidriga, ciidal adxada awgeed. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Caawa hadal karimayne, bal fanaaniinta ayaynu dhegaysanaynaa. Ha ka fogaanina hana ka dheeraanina shaashada Xoriyo TV. Bal aanu yeedho fanaanadeena ugu horeysa ee islamarkaana caawa inoo furi doonta xafladan quruxda badan leh munaasabadda ciidda aynu ugu dabaaldegayno. Daawadayaal, taloyay noqon doonta in badan silsilad aad wada dhegaysanayseen ood lahaydeen talow yaa soo jawaabi, ma wiilashaad u jirteen, ma gabdhahaad u jirteen oo la is haystay ayaa isla caawa had lagu garnaqsanayaa. Bal silsiladaani maxay noqonaysaa? Waxaan guula kuu qorin, waxaan guula kuu qorin dhayal laguma gaadhe iyo Qureysha reer Boorame, gabadha codka macaan leh ee Boorame kasoo jawaabtay ee tiri baraqow yar kaadiya gabadha haloo kaadiye. Soo dhawow masraxa ayaan kugu soo dhaweynayaa. Quraysh, maasha Allah, Qurayshada la sheegayba waa tahay. Caawa kusoo dhawow Xoriyo TV, waxaana ku leeyahay ciid mubaarak. Soo ilaa Boorame ilaa goboladii laguma wanaagsanayn. Bal caawa waxaynu sugnaaba komiti male, waa heestii aad daadihinaysa. Silsiladda xagee ka soo gashay?
Silsiladan kolley anigu waan ku cusubay, haddeer baan soo galay. Waxay jawaab u tahay Nimcaan Onkod heestiisa cusub ee isla silsiladan unaba jawaab tahay. Ereyada waxaa sameeyey Maxamed Shuuki. Dee muusiga laxankuna waa isla farsamadii hore, haynuga kala baajayo Jimi Shumi.
Abwaanka iyo laxamiisigaba aad baan u salaamaynaa. Wakaasi bal caawa.
Tala waxay ku gaadheen la garwaaqsan jiray. Dhaqankeenna garka sawtiigu yaal hore, gacal kala xishoon jiray, gurigeeda gabadh degan, gujadiyo gadaafada laga gaabsan jiray. Xishodkii miyuu gudhay gadhcadda waxgarada? Tala waxay ku gaadheen la garwaaqsan jiray.
Gacalkeena gaar, dhaqankeena gaarka ah, sootigu yaal hore, gacalkala xishoon jiray. Waa tahay, halka isla maraya iyo silsiladii. Bal waynu arki, yaad rajaynaysaa inuu kusoo jawaabo? Se gobolkeed ka rajaynaysa gantaalka in lagaaga soo rido?
Kollayta anuu gobolada kale war ma hayo, laakiin Somaliland ma sugaya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Weli barnaamijkeenii waynu daahfuranayo, fari kama qodna faanoole ayaa la odhan jiray. Goobtaynu ku sugannahay waa Koron Hotel. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan u mahad celinaynaa maamo Hinde Muuse, Hinde Cabdi Muuse, oo leeyahay Allah iyo cise goobta quruxda badan leh in caawana daawadayaasheeda ku xidhan Xorriya TV aan uga soo gudbinayno. Adiga ayaa noo fududeeyey, qayb baad ka tahay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Beauty Soap, caawa wejigaa quruxda badan leh intaxaya kusoo dhidido, iyadana leeyahay Allah iyo cisag. Hani, qayb baad ka tahay barnaamijka. Halkaad nagala socotaa waa Xorriya TV, ha naga dheeraanin. Caawa heese cusub ayaan goobta idigu haynaa. Mar haddii layna buufiyo layidhi bal halkaasaan isla maraynaa iyo silsiladii, waxaan dhiban talantaaliga iyo jacaylka caawa, maadaama ay habeen faraxada tahay, aynu la qaabana daawadayaasha Nasrafani iyo Cabdilaahi America. Bal caawa iyaguna wacdaraha halka ay ka dhigaan iyo jacaylka bal aynu eegno. Kusoo dhawaada. Haye, ciid mubaarak. America waa wiilkii isagu Somaliland iyo Soomaalidii buu ka tego. Cabdilaahi America iyo Nasrafani, kusoo dhawow. Maasha Allah, faniba waa tahay shaashada Xoriya TV iyo barnaamijkan quruxda badan leh aynu kula damaashaadayno daawadayaasheeda ku xidhan TV-ga.
Ciid wanaagsan baan idin leenahay dhammaantiinba, ciidul caafiya.
Kolley waxaa idhi fanaaniintu hadalkiiyo waxaa iskuguma fiicna, iyaga mikrofoonkan baa loo dhiibaa, heesaa lagu idhaahdaaye. Bal caawa maxaad noo sidaan heestaa talantaaligii? Iyagana maad isku foorjeynaysaa mise waa jacayl?
Waa hees jacayl ah.
Haye.
Heestana eryadeeda waxaa iskale abwaan igu qaaliya Cali Sandheere, muusigada heesta waxaa iskale Maxamed Xaaji oo ka ah.
Aan idin kala baxo.
Ilhaney adduunyada ruux Ilaahay aaminay arrinkama xumaado.
Asadoo waxaad tahay iliskii cadceediyo mayda ayaa arooryo.
Talo kama asqawde ayantaynu kulannaa arooskeena ina yahay loo taagay udubkayfka ii ahaatee.
Unkoo ka qabeele anna adiga mooye egimaayo
Kolley edabu dhalatay.
Ku ilaawi maaye ehelkii jacaylkiyo ayaamaha naftaydiyo ubixii kalgacalku afka kama daaye.
Miyaad ilama cashaqa ila maali doontaa mise aynigaaguba ragaba uma abaalgudo?
Miyaad ilamaha caashaqa ila maali doontaa mise aynigaaguba dumar uma abaalgalo? Waa tahay, miyaad ila maali caashiqa? Caawa dhan caashiq ba baynu maalaynaaba maystri faniye.
Ilaa xad iyo xad.
Aad baan idiga mahad celinayaa. Kolley masraxa igama tegaysaan, waad ila joogtaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa la wada caawinaya caawa.
Hay, waad ii soo noqonaysaa.
Ah, ciid mubaarak baan leenahay.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Daawadayaasha sida tooska ah noogu xidhan waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Meel kasta oo daafaha caalamka ood naga daawanaysaan, farxad nagula ciida, nagula damaashaada. Waa tahay, waanigii idigu yidhi caawa heesa dhegihiina markay kusoo dhacaan caawa ugu horeyso ayaanu bacda ka jaraynay. Bal aan halkan masraxa aan uga yeedho fanaan fanaan dhalay oo laga dambayn doono, Maxamed Dhal Fanaan. Maxamed, kusoo dhawow masraxa. Ciid mubaarak, Maxamed.
Ciid wanaagsan, walaal qaali.
Kusoo dhawow shaashada Xoriyo TV, weliba adiga munaasabada quruxda badan leh nagala dabaaldegay.
Maasha Allah, aad iyo aad baan horta u hambalyaynayaa TV-ga cusub ee Xorriya TV iyo walaalkii Cabdicasiis Cunuur iyo dhammaan shaqaalihiisa. Ciidan dee horta iyagu maan la dabaaldegay insha Allah. Heese cusub oo wanaagsanna insha Allah way iga fulin doonaan. Bulshooyinkana ciid mubaarak baan leeyahay.
Waa tahay, koley kaaga barteen daawadayaashu heeso ay la dhaceen, caawana heese cusub baabad u sidaa, kaba sii nasiib badan. Maxaad noo sidaa?
In horta heesaan inii sidaa way badan yihiin maadaamaan Xorriyo ku furaya moogtay. Heesuna waa baro. Heesta ugu horeysa Dulqaad baa la dhahaa. Ereyada waxaa le abwaanaad iyo aad iigu qaaliyan bartana ciid mubaarak ka leeyey abwaan Axmed Xaraf, laxanka waaniga, musiga walaalkii Axmedul Ibraahim Maxamed Furle, isagana ciid mubaarak leeyey.
Isku filan baaba tahay haddaad xitaa adigu lixankii heestii saaratee. Bal aan idin kala baxo.
Aqoon garashiyo dulqaad, asluub badan iyo xishood, ilwaad iyo muuq qurxoon aduu Rabbi kugu sadee sadee miyanka oolaya. Aqoon garashiyo dulqaad, asluub badan iyo xishood, ilwaad iyo muuq qurxoon aduu Rabbi kugu sadee sadee miyanka oolaya. Ilaysiya kaayfay, ugbaadiya rays carfay, adaa sharaf koobsadee miyaan ku inkiri karaa? Adaa sharaf koobsadee miyaan ku inkiri karaa? Ilaysiya kaahifay, ugbaadiya rays carfay, adaa sharaf koobsadee miyaan ku inkiri karaa? Adaa sharaf koobsadee miyaan ku inkiri karaa? Urkiya maanka degto adaan dumarkaa xushe, Urkiya maanka degto adaan dumarka xushe, miyaan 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 ku ilaawayaa? Urkiya maanka degto adaan dumarka xushe, urkiya maanka degto adaan dumarka xushe, miyaan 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 ku ilaawayaa? Imaan sugan iyo xilqaad, hemaal wacan iyo ilqabad, odhaa iyo eray habboon, adaa murti koobsadee miyaanka aamusaa? Imaan sugan iyo xilqaad, hemaal wacan iyo ilqabad, odhaa iyo eray habboon, adaa murti koobsade saadee miyaanka aamusaa? Ubax iyo nuur hiray, udgooniyo doog baxay, ammaanta adaagaye miyaan ku irdhayn karaa? Ammaanta adaagaye miyaan ku irdhayn karaa? Ubax iyo nuur hiray, udgooniyo doog baxay, ammaanta adaagaye miyaan ku irdhayn karaa? Ammaanta adaagaye miyaan ku irdhayn karaa? Uurkiya maanka degto adaan dumarka xushe, uurkiya maanka degto adaan dumarka xushe, miyaan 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 ku ilaawayaa? Uurkiya maanka degto adaan dumarka xushe, uurkiya maanka degto adaan dumarka xushe, miyaan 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 ku ilaawayaa? Miyaan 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 ku ilaawayaa? Miyaan ku ilaawayaa?
Maxamed Dhalfana, caawa dee waxaan ku leeyahay uurkiiyo maankaa degtee miyaan ku ilaawayga?
Miyaan ku ilaawaya?
Adaan dumarkaa xushee weliba.
Miyaan kaa oogaya? Miyaan ku irdhayn karaa? Intuba wada miyaan.
Allah iyo cisag, codkaaga iyo afkaaga maxaa odhan jiray caano qabow lagu qabay.
Adigana sidoo kale walaal.
Maxamed, waynu isku soo noqonaynaa.
Insha Allah waan ku jooga.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay goobtaynu ku sugannahay waa Karoon Hotel, oon mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqayno. Xoriyo TV shaashadeeda caawa lagama qaadayo fanaaniin cusub, heese cusub, yaa waxooda cusub. Aan ku soo dhaweeyo Xasan Kaafi iyo laxankii, bal aynu ka nasanno miisigii iyo dhugtiyo damtii caawan u fadhiisanayna. Xasan, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Caawa waxaan wadaa hees magaraysaa aan xasuusan doono waa beri oo kale. Waxaa la dhahaa Jacaylka Fanka Barbaasha. Ereyadu waa Maxamed Cismaan Budin, miisigu waa iyo kabanku waa Cabdiraxiin Carab iyo saaxiibkay waan aad u jecelahay Nuurudiin Cali Amaal, laxamkeena waa Xuseen Kaafi. Waxay ku leedahay: jacaylka fanka barbaarasha fayoobi qofla hanuusha, jacaylka fanka barbaarasha fayoobi qofla hanuusha, fogaan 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 arag baa dareela.
Waaw, jacaylka fankan barbaarshaa. Aynu u kala baxno, weliba kursigaa loo keena caawa laxankii caadi aynu tumanaynaa.
Furuu bahday damiya ficil buu qorshaystay. Jacaylku furuu bahday damiya ficil buu qorshaystay. Wuxuu u badheedhi fallo. Jacaylku furuu bahday damiya ficil buu qorshaystay. Jacaylku furuu bahday damiya ficil buu qorshaystay. Wuxuu u badheedhi fallo. Hadduu fahankaagu liito, dulqaadkaaguna fogaado, kulow taladaada dhoohan faduushiyo eedahaaga, cid kale ha ku faraaxumay. Hadduu fahankaagu liito, dulqaadkaaguna fogaado, kulow taladaada dhoohan faduushiyo eedahaaga, cid kale ha ku faraaxumay. Fallada kalgacayl hankiisa fagaare kabaanidiisa, markaan cid ku fiican waay, anigu farahaan ka qaaday. Fallada kalgacayl hankiisa fagaare kabaanidiisa, markaan cid ku fiican waay, anigu farahaan ka qaaday. Jacaylku fanka barbarasha iyoobi qof lahanuusha. Jacaylka fanka barbarasha iyoobi qof lahanuusha. Fogaan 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 arag baa daryeelaa. Jacaylka fanka barbarasha iyoobi qof lahanuusha. Jacaylka fanka barbarasha iyoobi qof lahanuusha. Fogaan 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 arag baa daryeelaa. Hadduu doqo fiira waayo, qalbigu faras madhan ka haysto, tabiyo filashana ka daaho, ogow fidii weerarka wuxuu ku gashaa fadiixad. Hadduu Doqfiira waayo, qalbigu faras madhan ka haysto, labiyo filashana ka daaho, ogowkiisu weerarka wuxuu ku gashaa fadiixad. Fallada kalgacayl hankiisa fagaare kabaanidiisa, markaan cidi ku fiican waay, anigu farahaan ka qaaday. Fallada kalgacayl hankiisa fagaare kabaanidiisa, markaan cidi ku fiican waay, anigu farahaan ka qaaday. Fallada kalgacayl hankiisa fagaare kabaanidiisay, markaan cidi ku fiican waay, anigu farahaan ka qaaday.
Jacaylka fankan barbaarsha oo inta loo fadhiistay oo waxaan ku leeyahay kaman lagu qaaday ayay daawadayaashii leeyihiin taciish meen idhaahnaa mise ku celi?
Mar kale.
Waa tahay Xasan Kaafi, waxaan ku leenahay waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka quruxda badan leh inaad qayb ka tahay. Aad baad u mahadsantahay, nagamana tegin, weli hees kalaad noo haysaa. Aad baad u mahadsantahay.
Taasna waan noo soo wadaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig Xorriya TV. Waxaan leeyahay waan ku ag taaganahay har iyo jeer.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeeni fari kama qodnaa. Xasan aad buu mahadsan yahay iyo weliba heestii macaanayd een hadal karaynin ee xaadda dhaqaajinaysay daawadayaasha ku xidhan Xoriya TV. Waxaan leeyahay Guuleed Alteesto oo fanaan da'yar oo islamarkaana caawa hees cusub masraxa la iman doona. Guuleed Alteesto, kusoo dhawow.
Aad baan u dhoway. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Ciideen.
Kusoo dhawow shaashadda Xoriya TV.
Waan dhowahay, aad baan idiin salaamaya idinkii Xoriya TV, shaqaalahooda quruxda badan leh, udheelka quruxda badan leh. Ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin.
Annaguna waxaan ku leenahay annagoo isku duuban shaqaalaha iyagoo ciid wanaagsan. Guuleedow, maxaad noo sidaa caawa?
Heestan Nihaal baa la idhahdaa. Ereyadeeda waxaa iskale Khadar Cawlinin la idhaahdo, lixanku waa walaalkii Cabdikariin Cali Shaax, muusigu waa Maftuux Cadceed. Aad u salaamay isigii marwadiisaba Deeqsan Cabdinaasir Maacidi.
Hadal ma karayso.
Ah.
Waanu daawanaynaa.
Cashaqa naftaydii niyadayda degaywa, cashaqa naftaydiyo niyadayda degaywa, kashidii allow baray. Cashaqa naftaydii niyadayda degaywa, cashaqa naftaydiyo niyadayda degaywa, kashidii allow baray. Gabadh kale kuma nasteexi karo.
Rabaa qalbigayga waxaan gelin niyadayda gabadh kale oo kuma nasteexi karo. Nasan maayo, nasan maayo, nasan maayo jeero. Nasan maayo, nasan maayo, nasan maayo jeero. Nasukeeni kaaxo nasiibkuna nasiibkuna isaacido. Nasan maayo, nasan maayo, nasan maayo jeero. Nasan maayo, nasan maayo, nasan maayo jeero. Nasukeeni kaaxo nasiibkuna nasiibkuna isaacido. Nuurkii naftayda nasab qaaliyaa tahay. Nuurkii naftayda nasab qaaliyaa tahay. Nasiibkiibu kaa darawhi alla naftayde. Nuurkii naftayda nasab qaaliyaa tahay. Nuurkii naftayda nasab qaaliyaa tahay. Nasiibkiibu kaa darawhi alla naftayde. Igeysta nabarrada qalbigayga waxaan gelin niyadayda gabadh kale oo kuma nasteexi karo. Igeysta nabarrada qalbigayga waxaan gelin niyadayda gabadh kale oo kuma nasteexi karo. Nasan maayo, nasan maayo, nasan maayo jeero. Nasan maayo, nasan maayo, nasan maayo jeero. Nasukeeni kaaxo nasiibkuna nasiibkuna isaacido. Nasan maayo, nasan maayo, nasan maayo jeero. Nasan maayo, nasan maayo, nasan maayo jeero. Nasukeeni kaaxo nasiibkuna nasiibkuna isaacido.
Nasan maayo, nasan maayo buuri ilaa la isku keen nikaaxo, weliba nasiibkuna ii sahlo. Hadal bood dhammaysay. Waxaan leenahay soo wareeg, soo wareeg, soo wareego, bal bartaad ku nasato ayaynu eegaynaa. Alteesto, aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Caawa fanaaniintu fari kama qodnaa, fanaaniin kalena waynu soo gaadheen, islamarkaana masraxa way imanayaan. Ee bal horta aan u yeedho Maxamed Dabiib. Talow muxuu dabiibaya? Ma anaguna dabiibaya? Maxamed, masraxa, ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya.
Dabiibo, ma fiicanta?
Wallaahi kulley dee imika haa.
Maxaad caawa noo sidaa barnaamijka quruxda badan leh aad kala qayb gelisay?
Waxba mise, laakiin heesu baa sideed.
Hees.
Inkastoo ay laba ahaayeen, laakiin mid baan horreysiinayaa.
Midii kale maad noo diiday?
Dee meeta kale waxa imika sii wadaya.
May, magaceeda, laxanka cidda samaysay, ereyada cidda lahayd, codka cidda qaadaysa, bal isku kaaya raacay.
Ereyada waxaa leh Xuseen Xarago waan laga salaamayo. Laxanka waxaa leh wastamsiin keliya hortaan bal malaynayaa, codkana bal waan eegi doonaa haddii aniga noqday in kale.
Idin kala baxay Haye.
Muusiga Ustaadka Cabdiraxiin Axmed Carab oo marnaba aan ilaaweyn.
Aad baan u salaamaynaa Cabdiraxiin Axmed Carab iyo weliba ereyada abwaankii lahaa ee Xuseen Xarago.
Alla hadaayo.
Bal aan idin kala baxo, adiga yidhi waan qarinaya caawa, halkaas maan ka akhriyaya.
Meeday noloshaydii meeday, muxubbaan u qaadee meeday, miirkaa raacee meeda. Meeday noloshaydii meeday, muxubbaan u qaadee meeday, miirkaa raacee meeda. Maalin iyo leyladii waayo, naftaydii ku mashquusho, marmi waayo harsan waaye, marmi waayo oo harsan waaye. Maalin iyo leyladii waayo, naftaydii ku mashquusho, marmi waayo harsan waaye, marmi waayo oo harsan waaye. Gobolladoo dhan ku meero, Mudug iyo ilaa Togdheer iyo Saaxil iyo ilaa Maroodi Jeex, Sool iyo Sanag soo marayo, Muqdisho iyo ilaa Jabuutan muuqeeda ka doona, muuqeeda ka doone. Gobolladoo dhan ku meero, Mudug iyo ilaa Togdheer iyo Saaxil iyo ilaa Maroodi Jeex, Sool iyo Sanag soo marayo, Muqdisho iyo ilaa Jabuutan muuqeeda ka doona, muuqeeda ka doone. Meeday ayahaygii meeday, muxubbay gelise meeday, miirkaa raacee meeda. Meeday ayahaygii meeday, muxubbay gelise meeday, miirkaa raacee meeda. Meel kastoo ay ku nooshahay ilaa aan maruun helo, nasan maayo harsan maaye, nasan maayo harsan maaye. Meel kastoo ay ku nooshahay ilaa aan maruun helo, nasan maayo harsan maaye, nasan maayo harsan maaye. Gobolladoo dhan ku meero, Mudug iyo ilaa Togdheer iyo Saaxil iyo ilaa Maroodi Jeex, Sool iyo Sanag soo marayo, Muqdisho iyo ilaa Jabuutan muuqeeda ka doone, muuqeeda ka doone.
Dhan ku meero Mudugiyo ilaa Togdheeriyo Saxiliyo ilaa Maroodi Jeex, Sooliyo Sanag soo marayo, Muqdishiyo ilaa Jabuutan muuqeeda ka doone, muuqeeda ka doone.
Maxamed, mayla daydayay lahayd, mayla raadi baad lahayd?
Wallaahi dee waxaan lahaaba horta dadku way xamlayaa dee maya, waxay ahayd ila doona, ila doonu bay ahayd hadday ahayd dee mar meeda noloshaydi wax la doonayo un dee wax la doonayo mayna ahayn.
Bal caawa halkaa shaashada Xoriyaha kasoo dhex baxdo aad tidhaahdo way kanba noloshaadii baan ahay, maxaad rajaynaysaa?
Dee maxaa ka wacan markaa?
Aad baan ku salaamayaa, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Haya Xamdi, haya Xamdi, sidoo kale.
Waa tahay, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Bal Qureysha, inantii magaca qaaligaa lahayd ee weliba gobol dhanna magaciisa sidati, Qureysho Boorame, bal aan ugu yeedho masraxa. Caawa waxaan ku leeyahay dagaal bay ku jirtaayo, eris labaadna way wadaaye. Qureysha, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya walaal, mar labaad.
Caawa bal heestii hore aragnaya, ta dambana naga dabagee.
Kolley anigu dee meesha jacayluu ka dhacay, anigu dhinaca jacaylka iskuma wanaagsani sida iyadaba sanadahan dambe.
Haye.
Markaa tan labaadna kuma aqaan baa la yidhahdaa.
Kumaba garanayo.
Hahe.
Bal xilligaynu garanayna waynu sugaynaaye.
Hahe, aqoon la'aan baa ka dhacda.
Laxanka, miisiga iyo codka, ereyada.
Ereyada iyo laxanka waxaa leh macalinkayga aniga fanka igu soo barbaariyey, inaan caawa halkan ka heesana ee igu wacnaa, Bashiir Faarax Gurey baa la yidhahdaa. Miisiga waxaa leh macalinkayga Maftuux Maxamuud Ducaale Cadceedoon, isaga iyo inan gabadhiisa iyo inankiisa yar baleehay. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan anaguna leenahay. Bal aan idiin kala baxo.
Sidan nafta kugu aaminay, aaminay, jacaylna wada abuuray, inaad adiguna dhankaaga adkaysaa ku wacnayd. Sidan nafta kugu Naftii ulashada kalgacal, shada kalgacal darada onta diiday, arooriyada ku dhaafo wanaagii oofin waay. Naftii ulashada kalgacal, shada kalgacal darada onta diiday, arooriyada ku dhaafo wanaagii oofin waay. Nafsigu kama oolo ruuxna qofkii eed galay madaaye, abaalimadan dhigan markaan kaga daba ordaaye, ilmadaha ka biindhaha. Nafsigu kama oolo ruuxna qofkii eed galay madaaye, abaalimadan dhigan markaan kaga daba ordaaye, indhaha ka biin ilmada. Kalgacalan uurka jirin afkaaga ka sheegatay, haddana ubutay qodii ogo ee ogo ogo wana kuma aqaan. Kalgacalan uurka jirin afkaaga ka sheegatay, haddana ubutay qodii ogo alla ogo ogo wana kuma aqaan.
Waa tahay kuma aqaan ayaad silsiladiina ku xigsiisay. Bal goormaad soo degaysaad jacayladii iyo waxaan ku leeyahay damaashaadkii ciidiya yaa?
Tan hadda inoogu xigta waa nasniima.
Aad baad u mahadsan tahay, ciid mubaarig. Nagamaa tegin caawa, adigaa boqoranba waad nala joogtaa.
Aad iyo aad.
Waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii quruxda badnaa ee aan u soo agaasimnay Xoriyo TV inay daawadayaasha iyo weliba dadka nagu xidhani ee caawa farxadda ciidda kala qayb noqono. Fari kama qodna faanoole. Xuseen, bal ku soo dhawow shaashadda Xoriyo TV. Ciid wanaagsan, Xuseeno.
Ciid alcaafiya.
Caawa maxaad noo sidaad barnaamijka quruxda badan leh kala qaybgelisa?
Waxaan sidaa hees la yidhaaho Ramaan, ereyada waxa iskale nin la yidhaaho Abwaandoodi oo reer Jabuutiya, laxankana waxaa leh macalinkaygii Khadar Xuseen.
Adiguna marti baad noo tahay shaashadda Xoriyo TV iyo weliba Hargeysa iyo Somaliland. Mar haddaad Jabuuti nooga soo boqlontay, waxaan ku leenahay kusoo dhawow, ciid wanaagsan, kulla caam waantu bikhayr. Xuseen, aan idin kala baxa adiyo heestaada.
Waan dhowahay walaal.
Midaan u riyaaqay isla wareysana gurigiyo gurigiyo raystaan la degi, gudbiyo raystaan la degi. Markaad reelitayo qabligaadii degto wanaageeni dibadii. Markaad reelitayo qabligaadii degto wanaageeni dibadii. Anigu mabaraysanine dibiyo rafaad isqiban dabadaguraa riyan mooda wadana inaabtiriyan xabiibiriyan riyan mooda. Markaad reelitayo qabligaadii degto wanaageeni dibadii. Markaad reelitayo qabligaadii degto wanaageeni dibadii. Anigu mabaraysanin dibiyo rafaad isqiban dabadaguraa horiyan mooda wadana xabiibiriyan riyan mooda wadana.
Waa tahay heestii Rumaan iyo inankii laga tegey. Bal intaan iska kaga nimaadno, Xuseen, waxaan filayaa heestaasaad barnaamijka ku lahayd. Bal akhyaartii reer Jabuuti Xoriya TV bartaa ka daawanaya, mana salaame?
Aad iyo aad baan horta u salaamaya. Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale macalinkaygii, waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda dhammaan dee Somalilandna aad iyo aad baan u salaamayaa iyo Xorriya TV.
Annaguna waan kula salaamaynaa, ciid mubaarak. Waa tahay Barwaaqo Aadan Siciid oo iyaduna qayb ka ah barnaamijka. Barwaaqo, soo dhawow.
Waan dhowow walaashay.
Barwaaqo, ay caawa dhan markaad halkan ka ciyaariseed fanaaniinta jiibinaysay, waxaan islahaa talo iyaduna goormay mikrofoonka la soo boodiye. Waad igu raagtay. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Caawa maxaad noo sidaad barnaamijka ciidda kaga qayb qaadanaysa?
Waxaan sidaa hees la idhaahdo Dardaaran.
Haye.
Marka ereyada waxaa iskale Khayre Axmed Taani, laxanka iyo ereyadaba isaga iskale. Muusiga waxaa le Cabdiraxiin Axmed Carab, isagiyo islaantiisa Aragsan Cabdinaasir Macandiid baa halkan maka salaamaya.
Waa Tahay dardaaranka baldhegaha aynu u dhiganno daawadayaal.
Codkuna waa aniga.
Haye Barwaaqo.
Haye. Ku doortay markaan ku doortay, ku doortay, jacaylkaaguna i daaray, ayaan caashaqa dareemay. Ku doortay markaan ku doortay, ku doortay, jacaylkaaguna i daaray, Adigu ha furin dibnaha. Dadkaba labadii isdoortaa, dadba jira kala dile, xumaantooda doorbide, adigu ha furin dibnaha. Jacaylku intuu diliyo intuu tagay baan ogo, waxaan ka sida dardaaran, waxaan ka sida dardaaraa. Jacaylku intuu diliyo intuu tagay baan ogo, waxaan ka sida dardaaran, waxaan ka sida dardaaraa. Ku doortay markaan ku doortay, ku doortay, ayaan ka dabraday hankayga dhigaa inta dunida joogta. Ku doortay markaan ku doortay, ku doortay, ayaan ka dabraday hankayga dhigaa inta dunida joogta. Dadnimo lama qudhaye, dulqaad Rabbi ku dhashaa, dadada ku dhaftayo, waxaa tahay kan ku degay. Dadnimo lama qudhaye, dulqaad Rabbi ku dhashaa, dadada ku dhaftayo, waxaa tahay kan ku degay. Jacaylku intuu diliyo intuu tagay baan ogo, waxaan ka sida dardaaran, waxaan ka sida dardaaraa. Jacaylku intuu diliyo intuu tagay baan ogo, waxaan ka sida dardaaran, waxaan ka sida dardaaraa.
Allah yacisag Barwaaqo, codkaagii macaanaa. In sii seexanaysay barnaamijka ka sii seexanaysa dib u soo kacday oo tidhi bal barnaamijkii aanu sii daawano. Dardaaran jacaylun bay dardaaraysaan filaya.
Haa, dadka labada qof ee isjecel dad xaasida ma waayaan. Markaan waxaan leeyahay de miskiinkaygii yaraa iska ilaali dadka.
Waa tahay miskiinkaagoo keliya iska ilaalin maayo, masaakiintaa daawanaysaana xaasidka iska ilaalisa.
khaas ahaan
Waa tahay Barwaaqo oo barnaamijka waan ku faraxsannahay inaad qayb ka tahay. Kolley asxaabtii iyo dad badan oo shaashadaa le. Barwaaqo, maxaad noo salaami weyday oo weliba cod dheer ku hadlaya ayaa jira.
Kolley Halkan salaantooda kuma soo koobi karo. Ummadda islaamka meel kastay joogaan aad baan u salaamayaa. Hooyada iyo aabbahay carruurteeda ugu horeeyaan, adiga khaas ahaan ku salaamayaa, shaqaalaha dhammaan waan salaamayaa, Xoriya TV khaas ahaan Cabdicasiis, ummadda islaamka meelay joogaanba ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Aad baad mahadsantahay.
iyo Miskiinkayga yaraan.
Dardaarankii. Waa tahay gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa, laakiin baldhal fanaaniye Maxamed oo mar labaad masraxa laga dalbaday. Maxamed, kusoo dhawow shaashadda. Maxamed, Mar keliya la isla kacoo la yidhi dhal fanaan Maxamed ha lagu soo celiyo. Haye, heesta kale bal.
Horta dadweynaha in taageerada si aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, mar labaad iyo mar saddexaad baa aad baad mahadsantiin baan leeyahay. Heesta labaad waxaan idiinga dhigayaa hees aan xaaskaygan aad iyo aadka u jeclahay u qaaday, Gude Axmed Jaamaco, goobta igula sugan. Heestaas.
Maasha Allah, annaguna aad baan u salaamaynaa xaaskaaga. Waanuna ku faraxsanay barnaamijkeena heestaasi qayb ka noqoto. Maxamed, aan idin kala baxo.
Mahadsantahay walaal.
Weliba waxaan jecelay inay kula ciyaarto.
Waa sax.
Hannaan quruxlo indhuhu ka helaan, dulqaad hibalo habluhu ku daydaan, xishood hidalo dadkuna ku hirtaan, xishood hidalo dadkuna ku hirtaan. Adaa hantiyo haweenka wax dheer huday, adaa hantiyo haweenka wax dheer. Hannaan quruxlo indhuhu ka helaan, dulqaad hibalo habluhu ku daydaan, xishood hidalo dadkuna ku hirtaan, xishood hidalo dadkuna ku hirtaan. Adaa hantiyo haweenka wax dheer huday, adaa hantiyo haweenka wax dheer. Hamiga dunidiyo higsiga waayaha, habkii diintiyo halkii ambiyada, huday adiga hagaaga dhammaan, hubaal koobsado wanaagga hambayn. Hamiga dunidiyo higsiga waayaha, habkii diintiyo halkii ambiyada, huday adiga hagaaga dhammaan, hubaal koobsado wanaagga hambayn. Rabbigu hoogiyo huqdaba kaa qari, Rabbigu hoogiyo huday huqdaba kaa qari, Rabbigu hoogiyo huday huqdaba kaa qari. Hannaan sharaflo dhigaa ku hirtaan, aqoon hiilo gayaan ku hantaan, nasiib hodaniyo ayaanka habboon, nasiib hodaniyo ayaanka habboon, hibaadu hesho xurmaad sidataa huday, hibaadu hesho xurmaad sidataa. Hannaan sharaflo dhigaa ku hirtaan, aqoon hiilo gayaan ku hantaan, nasiib hodaniyo ayaanka habboon, nasiib hodaniyo ayaanka habboon, hibaadu hesho xurmaad sidataa huday, hibaadu hesho xurmaad sidataa.
Heddana qiimaha heerkiyo darajada halkii u mudnayd adaa ka helo, ubaalna hudaay hankaa dejiso, hagow khayrliyo ducaanku hure. Heddana qiimaha heerkiyo darajada halkii u mudnayd adaa ka helo, ubaalna hudaay hankaa dejiso, hagow khayrliyo ducaanku hure. Rabbigu hoogiyo huqdaba kaa qari, Rabbigu hoogiyo hudaay huqdaba kaa qari, Rabbigu hoogiyo hudaay huqdaba kaa qari.
Rabbigu hoogiyo huqdaba kaa qari Hudaay. Aamiin baan leenahay anagii daawadayaashuba. Laxanka iyo weliba ereyada iga dabageey.
Ereyada horta waxa le abwaan aad iyo aad aan u jecelahay, ereyadiisa abqariya, abwaan Axmed Xaraf Gadar buu jooga, aad iyo aad baan u salaamaya. Laxanka waa walaalkii Maxamed Miyir Xaaji Cige, inguusiisa Xabiib Maxamed Saxardiid, dadkuna waa miskiinka adeerkiisa.
Miskiinka iyo xaaskiisa iyo laxameysiga iyo weliba maxaa la yidhahdaa abwaankaba aad baan u salaamaynaa. Ha iga dhigin mikrofoonkeed, si qalbiyana u salaam Huda, carruurtaadii iyo weliba asxaabtaada.
Horta ugu horreyn adaan kaa bilaabaya, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Mar labaad waxaan ku xigsiinaya hooyadii aan aad u jecelahay iyo walaaladay dhammaan, habaryarahay, faamilkayga, hidooyinkay, adeeraday, ilmaadeerayaashay iyo xaasku goobtii loo siiyey mar haddaan heesu qaaday inay salaamantay. Ubadkayga iyaguna aad iyo aad u salaamaya, labadayda hablood Mahdi iyo Manuura iyo Maygarayaan. Leeyahay aabba weynaada, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam Maxamed Galfanaan, aad baan ku salaamaynaa. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka heestii u dambeysay ayaynu gaadhnay. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa Nasra Fani. Nasra, soo dhawow. Nasray, bal caawa shucuurtaada ciidda bal ka waran, sidaad usoo ciiday, sidaad u faraxsan tahay?
Wallaahi aad baan faraxsanahay. Marka hore waxay farxadeen aniga maadaama ku ag taaganahay Xamdi Xayaat, aad baan ugu faraxsanahay. TV-gana Horyaal TV aad baan u salaamaya iyagana. Ciid mubaarak, kulan maanta bixeer.
Heesta nagu soo gabagabayn doonto barnaamijka quruxda badan leh maxay noqonaysaa?
Heesta waxaa la Toosha Tiri, waxaa le ereyada abwaan Xasan Buweyste oo Burco ku sugan oo le ciid mubaarak. Laxanka waxaa le fanaankeena Qamar Sugaan. Muusiga waxaa tumay musicianka Maxamed Xasan Xuseen Dagaalyaar, isagana halkan aad uga salaamay.
Looma kala hadhin baan leeyahay heestaas, bal aan kaaga tago.
Sidii todobku curto tigahadiisu baxshiyo tirigiyo laydh ada ragaba toosuga mudhe ahoo tiirahan jabay. Sidii todobku curto tigahadiisu baxshiyo tirigiyo laydh ada ragaba toosuga mudhe ahoo tiirahan jabay. Tusmada noloshana ada indhaha tooshka hoodigiyo tirayada aan qabiyo xanuunkaba tiri kare qalbiga kugu tahama iyo tabaale xubbiga walaal. Tusmada noloshana Indhaha tooshkahoodiiyo tirayada aan qabiyo xanuunkaba tiri kare qalbiga kugu tahama iyo tabaale xubbiga walaa. Tabtii boodhariyaqay tusala jacaylintan adaa tariikha gelin talada inayaho kalgacal maruuna qaligata. Tabtii boodhariyaqay tusala jacaylintan adaa tariikha gelin talada inayaho kalgacal maruuna qaligata. Sidii taranku bato tusmadii soo xigtiyo tagtiya joogtaba adaa taariikhda ku soo baxee ahow tooshaan damay. Sidii taranku bato tusmadii soo xigtiyo tagtiya joogtaba adaa taariikhda ku soo baxee ahow tooshaan damay. Naftani xiisuhu tigtigay xusuusuu soo tufi tabtii webigii danood adaa tooskiyo dhibkiyo tawaawaca aan dhex galay dhabtii ka tallaabin karaa. Naftani xiisuhu tigtigay xusuusuu soo tufi tabtii webigii danood adaa tooskiyo dhibkiyo tawaawaca aan dhex galay dhabtii ka tallaabin karaa. Tabtii boodhariyaqay tusala jacaylintan adaa tariikha gelin talada inayaho kalgacal maruuna qaligata. Tabtii boodhariyaqay tusala jacaylintan adaa tariikha gelin talada inayaho kalgacal maruuna qaligata.
Fani, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya mar labaad.
Bal Asxaabtii, qaraabadii iyo ehelkiiba xagga ayaad ka salaamaysaa adoo ka faa'iidaysanaya shaashadda Xoriyo TV?
Waa mahadsan tahay. Marka hore Xamdi Xayaad aad baan ku salaamayaa, waxaana ku leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa faamiligeyga, aabbahay, ciyaalkiisa iyo asxaabteeda iyo wixii muslineed. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan halkan aad uga salaamayaa saaxiibaday Hibi Cismaan Maxamed iyo saaxiibadeeda kaloo iga fogaa Xamar joogta, Najmo Suudi Maxamed, iyo Nasiim Nalko, iyadana fanaanadeeda ayaa halkan igula sugnay. Ayaan leeyahay ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Caafiya xabiibti.
Waa tahay, waxaynu caawa dhan soo boodboodno oynu damaashaadkii ciidda qaadanaba. Waxaynu ku jirnaa gebagabadii barnaamijka fanka iyo suugaanta Xoriya TV oo caawa dhan aynu u dabaaldegaynay ciidda iyo madasha quruxda badan leh aynu ku sugnayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa DJ-gii caawa dhan heesaha isaa u kala bedelayay, Cabdiqani DJ, oon leeyahay gacanta kuma goodo, iyo inamada kamarada caawa dhan heeganka ugu jiray ee bahda Xoriya TV ka tirsan, iyagana waxaan leeyahay gacantiidima goodo. Ciid mubaarak, kullu caam waantu bikhayr. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Hinde Cabdi Muuse oo madasha quruxda badan leh caawa iyaduna qayb ka ahayd oo na siisay beautyson Oo iyaduna qayb ka ah barnaamijka. Guntii iyo gebagabadii barnaamijka waxaan kusoo gebagabayn doonaa baldiiga iyo dhuuxaba aynu shubno munaasibadda quruxda badan leh aynu caawa dhan u dabaaldegaynay. Waxaan idinkaga tegayaa goor kasta iyo meel kastaba ku xidhnow Xoriya TV.